Laascanood waxay muddooyinkii u dambeeyey ku tallaabsatay horumar dhinacyo badan taabanaya, waxaana magaaladaasi maanta laga daafuray xaafadda cusub ee New Laascanood oo dhacaysa koonfurta magaalada Laascanood. Waxaana xaafadaasi hirgeliyey shirkadda Sayid Khaliifa, taasoo guryo casriya oo hal goob ku wada yaala lagana helayo dhammaan adeegyada bulshada sida garoonada, waxbarashada, dukaanada ka hirgelisay qeybtii u horreysay, iyadoona mulkiilayaasha guryaha lagu wareejiyey furayaasha. Waxaana kasoo qayb galay daahfurka xaafadaasi cusub maayirka degmada Laascanood iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo mulkiilayaasha shirkadda Sayid Khaliifa. Ugu horeyntiina Injineer Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha shirkadda Sayid Khaliifa Khaliif Xasan Jaamac ayaa halkaasi ka hadlay.
Khaliifa waxaan ku wareejinayaa, anigoo ah shirkadda Guryasamo, waxaan ku wareejinayaa furayaasha dhismaha, wixii dhisme ee dhammaaday furayaashoodii ayaan ku wareejinayaa, iyadoo ay joogaan dadkii guryaha iska lahaa oo insha Allahu tacaala iyagana lagu wareejin doono haddii Ilaahayda.
Ee hawshan adag ee aada aragtaan maanta midho dhalkeedii in garabkayga taagnaa hadh iyo habeen. Run ahaantii waxaan qirayaa hawshan intaa la eegay inaanay qabsoomi lahayn, qabsoomina kari lahayn haddii aanay madaxdan garbahayga taagani aanay garab isiin. Run ahaantii waxay i tustay markii sanad iyo badh ka hor aan halkan imanayey ee aan qorshahan u sheegay, hididiilo fiican bay tustay, laakiin inta aan halkan joogo waxaan dareemaa runtii inaan nabad iyo amni iyo kalgacal iyo soo dhoweyn intaba. Kelmadooda waan siin doonaa insha Allah, kadibna waxaa inoo xigi doonta furayaasha oo aan ku wareejin doono dadkii guryahan mulkiilayaasha ahaa ee annagu shirkaddan aanu wakiilka uga ahayn. Waxaan filayaa oo aan rajaynayaa xaafadani waa xaafad dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan, in ay noqoto meel ka tilmaaman caalamkan aynu joogno ama Soomaalidu dhulkan ay ku nooshahay.
Dhankooda qaar ka mida mulkiilayaashii lagu wareejiyey furayaasha guryahan ayaa ka hadlay dareenkooda.
Xaafadda leedha Nayuub Laascaanood waxaanu guddoonay guryihii aanu nasiibka u.
Dadkan si gaar aan ugu mahadcelinaya oo ugu horeeyo Khaliif Jaamac oo isagu ah hormuudka qurba joogta gobolkan.
Ugu dambeyntiina maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diiriya Cabdi ayaa bogaadiyey dhismahan casriga ee shirkadda Sayid Khaliifa ka hirgelisay koonfurta magaalada Laascanood.
Maanta waxaanu joognaa xaafadda Sayid Khaliifa ee New Laascaanood. Xaafaddan oo runtii ka mid a xaafadaha ku soo biiray magaalada Laascaanood, kuna soo kordhiyey magaalanimada iyo quruxdaba, labadaba way ku soo kordhiyeen. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad shirkadda Guryasamo oo kontaraadka guryahan lagu dhisay qaadatay, si fiican oo standarana u dhistay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shirkadda Sayid Khaliifa uu hoggaanka u yahay oo runtii ku dhiiratay in lacag $2 milyan ku dhow ay ku geliso magaalada Laascaanood.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo wixii magaalada ama gobolka kusoo horumar ah oo ka qabsoomaya oo muuqda waxaa weeye wax cid waliba ay ku faraxdo. 100% aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu kula dardaarmaynaa un war waad aragtaan baan u malanaya qurba joogta kale.
Liibaan Qaran, Laascanood.